Puntland oo ah dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee federaalka Soomaaliya waxay gelaysaa maalmo kale oo si weyn isha loogu hayn doono mandiqadan. Garowe waxay martigelinaysaa madax sare oo ka socda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, madax hore oo mucaarad ah, siyaasiyiin dibadjooga, xubno ka socda dowladaha dariska iyo diblomaasiyiin shisheeye oo dhammaantood ka qaybgelaya caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale dib loogu doortay 8-dii bishan madaxweynaha Puntland. Caleemasaarka oo la qorsheeyey qabsoomidiisa 25-ka bishan waxauu noqon doonaa madal ay isku arki doonaan hogaamiyaasha siyaasadda Soomaalida ee sida baan isugu diidan hannaanka siyaasadda ee ay dalka u hogaaminayaan madaxda xafiiska joogta ee federaalka iyo kuwa gobollada, iyadoo xafladda ay dhinac socon doonaan isaragyo siyaasadeed oo kulmi doono saaxiibo ku kala irdhoobay masraxiyadda siyaasadda iyo jilayaal fursad xoojisa u raadinaya damacooda kuraasta sare ee labada heer. Madashan waxaa tegaya siyaasiyiin kuraasta dowlad goboleedyada damac kaga jiro iyo madaxda maamulada ku fadhida. Deni ayaana qolo kasta ay ka doonaysaa inuu noqdo wadaay ama geed fadhi siyaasadeed oo ku dhisa hankooda. Isaga ayay dhammaan dhinacyadu hadda wada eegayaan, qolo kastana dhinaceeda ayay xisaabta uga darsanaysaa. Dhinaca kale, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay Siciid Deni horey ugu dagaalameen doorashooyinkii May 2022-kii ee Soomaaliya ayaa ilaa hadda caleemasaarka la xaqiijinaya inuu ka warwareegayo ka qaybgalkiisa sabab la xiriirta dagaal siyaasadeedyadii hore u dhacay. Dad badan ayaana aaminsan in Farmaajo isaga iyo siyaasaddiisaba ay dhaawac ku tahay inuusan caleemasaarkan tegin, uuna ku lumin karo taageerada shacabka deegaanadaasa. Deni oo muujinaya saamayntiisa siyaasadda Soomaaliya. Siciid Deni oo 5 sano soo ahaa madaxweynaha Puntland, dibna loogu calmaday kursiga inuu sii fadhiyo dhadhaaro la mida kuwii uu joogay, ayaa noqday hogaamiyihii ugu horreeyey dib u helo kalsoonida hoolka doorashada laba xilli doorasho oo isku xiga. Wuxuu qorayaa dhigaal cusub oo aysan hore u helin madaxdii kursiga kaga horraysay, garbihiisana ay fadhiyaan musharaxiintii kursiga uu kaga guulaystay. Tani waxa ay diraysaa sawir ka duwan kuwa Soomaaliya oo ah in madaxda siyaasadda ee heer deegaan ay galeen loolan caafimaad qaba oo kadib natiijadii sanduuqa lagu kala bogsaday. Wafuuddan sare oo ay ku jiraan hogaamiyaasha labada heer inay tagaan Garowe waxa ay sidoo kale jiha u saari doontaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, saamaynna ay ku yeelan doontaan xilliga iyo habka ay u dhacayso doorashada soo wajahan ee dalka, taasoo ah waxa ay ka eegayaan dhammaan dhinacyada siyaasadda ee madasha camiraysa. Mucaaradka Villa Soomaaliya oo imaanshaha Deni u arka nafis siyaasadeed. Inkastoo xubnaha mucaaradka ee doonaya kursiga madaxnimada federaalka ay kala arti yihiin, haddana waxay isku raacsan yihiin waa in soo laabashada Siciid Deni ee kursiga ugu sarreeya Puntland uu muhiim u yahay geedi socodka siyaasadda federaalka. Sababta ugu weyn waxay ka dhigayaan in Deni yahay ninaan aragtidiisa la gaban, si cad u sheegi kara bareerihiisa, doonaya kursiga ugu sarreeya ee federaalka, inta badanna aan gorgortan qancina ka gelin tanaasulka qodobada masiiriga ah, taana ay ku riixayso inuu Xasan Sheekh ku khasbo joojinta dhammaan iskudayada wax kabeddelka hannaanka dowladnimada iyo dastuurka dalka iyadoo aan heshiis lagu ahayn.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarraysa ilaa 30%. Sidoo kale, trip walba oo aad qaadato waxaad helaysaa lacag Faras Miles, lacagtaasi oo aad u bedelan karto kaadhka ku hadalka, internet ama M-Pesa.
Puntland waxaa loo arkaa goob dheelitir ku samayn karta siyaasadda heer federaal ee Soomaaliya. In Siciid Deni uu sii hogaamiyana waxaa loo fasirayaa fursad muhiim u ah doorashooyinka loo madlan yahay ee 2026-ka. Inkastoo mucaaradku aysan jeclaysanayn sharaxid dambe oo Deni ka timaada, haddana waxaa la rumaysan yahay in madaxweynaha muddaxileedkiisu cusub yahay uu yahay ayna suuragal lahayn inuu noqdo kaadir si adag ula falgala damaca Villa Soomaaliya ku soo celiyana miyirka siyaasadeed. Xasan iyo Deni heshiis siyaasadeed ma dhex mari karaa? Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ka mid ah ilaa hadda martida laga sugayo Garowe ee aqbalay casumaadda si uu uga qayb galo weynaynta dib u doorashada Siciid Deni. Marka la eego xisaabta siyaasadda, Xasan ayaa ahaa maalmo ka hor inta uusan soo bixin May 2022 saaxiibka ugu dhow ee siyaasadda uu ku leeyahay Deni, balse guushii Afisyooni ee isla sanadkaas Xasan iyo sida uu maamulay fulinta ballanqaadyadii uu la gaaray doorashada ka hor Siciid Deni oo ka mid ahaa musharaxiinta sida weyn u loolamay ayaa noqotay dhaawac siyaasadeed oo kala irdheeyay labada dhinac. In Deni halka uu Xasan ka sugayay abaal siyaasadeed uu ugu bedelay dagaal cad oo ku wajahan xukunka la dhaafiyo, isagoo dhaqaale iyo sahay militariba ku taageeray kooxihii siyaasadda ay isku hayeen Deni. Bilowgii bishan, Villa Soomaaliya ayaa lacag gaaraysa malaayiin dollar u dirtay Garowe si kursiga looga qaado Deni, laakiin qorshaha fiiladu waa fashilmay. Musharaxiintii ay wadatayna waa dhaafi waayeen wareegga koowaad ee dhimashada, taasoo wejigabax ku ahayd dhinaca kooxda iskuraranka ee madaxweyne Xasan Sheekha. In hogaamiyaha Villa Soomaaliya marti uu yahay Siciid Deni oo ay dagaalamayeen sanadii barkii lasoo dhaafay, isagoo haysta awood cusubna miiska fadhiya maanta, waxay dad badan ku qeexayaan.
Geeri siyaasadeed oo aan qabriga geyn doonin Villa Soomaaliya. Dadka la socda siyaasadda Puntland ayaa aaminsan in dagaal siyaasadeedka Xasan Sheekh la galay Deni ay noqdeen fursado horseeday taageerada Siciid ka helay dadka reer Puntland iyo in xildhibaanada cusub ku dhiiradaan dib u soo celintiisa, maadaama gudaha mandiqada looga arkay siyaasi xambaari kara aragtida dowlad dhiska ay Puntland ka leedahay, aysanna jiri karin isku dayo lagu weecinaya aragtidiisa. Sida ay ogaatay Geelar Media, Xasan Sheekh ayaa hadda raadinaya gorgortan weyn oo siyaasadeed oo uu abuuro ka hor safarkiisa Garowe, si ugu yaraan fursad dheeraada uu ugu helo wadahadallada Deni oo casumaadda Garowe ku koobay ka qaybgalka caleemasaarka, halka ka hadalka siyaasadda uu dib isaga riixay. 2 maalin kadib dib doorashadii Siciid Deni ayaa kulmiyey qaar ka mid a madaxweynta siyaasadda heer federaal wax ka noqday ee Puntland ka soo jeeda. Waxaa la soo saaray taakadii koowaad ee Xasan Sheekh damciisa looga hortegayo, ahaydna in la hakiyo hanaanka la degdega wax ka beddelka dastuurka, taasoo ay dad badan ugu yeereen furidda albaabka dagaalka. Dad badan oo siyaasadda la fuguro waxay hubaan in Xasan Sheikh uu ku khasban yahay inuu la heshiiye Siciid Deni, jid kasta ha qaada ama qiimo kasta ha ugu kacdee, maadaama hadda uu dhammaaday marmarsiyihii fiiladu u sheegaysa beesha caalamka ee ahaa Deni waxa uu doonayaa dibu doorasho, dhammaan go'aanada siyaasaddana aan la wadi karin haddii Puntland ay ka maqan tahay madasha wadatashiga qaran.
Ayaa weerar ku bilowday qarxi loo adeegsada gawaari iyo dagaal toos ah waxay ku qaadeen saldhig ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo Caad oo ku yaalla koonfurta gobolka Mudug. Dagaalkaas oo bilowday saaka aroortii hore ayaa daqiiqado ka hor lagu guuleystay in lasoo afjaro, kadib markii ciidanka dhowr jiho ay ka galeen kooxdii weerarka soo qaaday, halkaasina loogu geystay jab xoog leh, sida ay xogaha hordhacahay tilmaamayaan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerarkaas saaka aroortii hore waxay ku qaadeen Caad oo gobolka Mudug ka tirsan, kana mida goobihii ugu muhiimsanaa ee kooxda laga qabsaday ugu yaraan 4 bil ka hor. Ujeeddadu waxay ahayd inay soo afjaraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ee halkaasi ku sugan, laakiin muddo saacad ah oo halkaasi lagu dagaalamayay waxay sababtay in isla ciidan kale oo dowladda ka tirsan ay Al-Shabaab ku sameeyeen dhabar jibin, halkaasina kooxda lagu dhameeyey. Waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in deegaan lagu magacaabo Shabeelow iyo deegaano kale oo ku dhow Caad ay ka yimaadeen ciidan kale oo xoogga dalka ka tirsan, halkaasina Al-Shabaab loogu dhigay taariikh iyo cashir lama ilaabaan ah, iyagoo ay daasan yihiin meydadka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jira khasaara soo gaaray ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ee iyagana qaybta ka ahaa dagaalkii cuslaa iyo weerarkii qaraxyada ahaa ee saaka ka dhaca koonfurta gobolka Mudug. Qoraal lagu baahiyey raadiyaha afka ciidanka xoogga dalka ku hadla ee lagu magacaabo SNA Radio ayaa waxa u dhignaa sida: Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dib u xoreynta deegaanka ayaa soo afjaray maleeshiyaadka Khawaariij ka tirsan oo weerar fulnimo ah saakay ku qaaday deegaanka Caad ee gobolka Mudug. Taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, Gaashaale Maxamed Axmed Xasan Carabyare, ayaa warbaahinta ciidanka u xaqiijiyey in khasaare xooggan la gaarsiiyey maleeshiyaadka Khawaariijta ee weerarka fulinimada ah soo qaaday, ayaa lagu yiri qoraalka lagu daawacay bogga raadiyaha afka ciidanka ku hadla ee SNA Radio. Gaashaale Carab ayaa sheegay in weli uu socdo howlgal lagu baacsanayo maleeshiyaadka farxadka ah ee Khawaarijta, isagoo xusay in Khawaarijta laga dilay maleeshiyaad badan. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: Deegaanka Caad ee dhaca waqooyiga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa dhowaan laga ceeriyey kooxda burcadiimeedka ah. Saakana markii ay isku dayeen weerar, waxaa Alla ku cadaabay gacmaha geesiyaasha xoogga dalka iyo kuwa xaqudirirka deegaanka. La soco goordhow faahfaahin dheeraada, ayaa lagu yiri qoraalka lagu daawacay bogga SNA Radio oo ah idaacad ku hadasha afka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dadka agdhow saldhigga la weeraray ee Caad oo Mudug ka tirsan waxay sheegeen in saaka aroortii hore ay maqleen dhawaaqa jug culus oo isxigxigtay, kadibna ay maqleen dagaal toos ah oo muddo saacadaha socday, inkastoo hadda xaaladdu ay tahay mid degan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan goobihii lagu dagaalamay. Waa weerarkii ugu horreeyey oo Al-Shabaab ay qaadaan bilooyin kadib oo noocan ah, sababtoo ah kooxda muddooyinkii dambe ayada ayaa baxsad ahayd, waxayna dagaalamayaashoodii la baxsanayeen nafta kadib weeraro isdaba joog ah oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ay kala kulmeen iyo duqeymo dhinaca cirka ah. Bilooyin kadib weerarka iskudayga ahna waxay saraakiishu sheegeen in uu fashil xoog leh ka soo gaaray iyo khasaare culus. Wixii warar ay kusoo kordha weerarkii Caad ka dhacay koonfurta gobolka Mudug waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah.